Axmed qof Soomaali ah oo uusan khiyaanin, adigaas madaxweynaha ka ah meeshan ha noqote, waa uu ku khiyaana. Sheekh Shariif oo isla kowsadeen buu khiyaana, Farmaajuu khiyaana, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaana. Sunta kaankarada oo Soomaaliya ku jirta waa Maxamed Madoobe. War anigu dayaan hay bay daya calina waan ahay, wax la dadana ma aqaan. Farta boogta aan daro, haddii kale isii daabaytay naylaa dibooday. Waan aqaana adduunka qof siyaasad oga fulaysan Axmed Madoobe lama helayo. Kastoo hadlo asaga ka hadal siinayo. Maalota kuwa Digil Mirifluuqada inta lacag u diray buu yidhi sheegta Gado oo Mareexaanka ku kiciya meesha, sheegta socda. Kuwa intuu ka diray Nairobi buu yidhi ilaa maxaan ku idhahdaa bahashii annaga isku halaamaa sariley sheegta. Hadda wuxuu bilaabay Xasan Sheekh waa cadow, wuxuu rabaa Deni oo dembi uu ka galay gadaal inuu ugu laabto oo yidhaahdo haye Xasan aan iska kaashana aan la dirirne. Waxa kaydka noo ah oo noo qarsoon oo shirkan ka bacdi 23-ka Agost ka bacdi haddaadan wax kaga dhawaaqin xaaladda Jubbooyinka iyo dadka shacabka oo ku nool, cadaalad aan kaa sugnaahay waxaa nooga dhow Kenya iyo Etoobiya mid aan ka sugno. Deegaanadiinnii iyo maamulkiinnii laydinku dulmay sidaad oga tiiraanyaysantihiin ama aad oga hadasheen aad baan idinkaga mahadcelinahayaa dareenkiinana usoo bandhigteen. Mahadcelin ka bacdi, nin baa hadda ka hor yidhi dawaco ila tali, daanyeer iyo dawaco iyo dabangaalu yidhi ila tali. Marka waa dheer yahaye intii dawacadan wax yar ka soo qaadanhayaa. Waxay tihi war anigu dayaanahay. Waxay quursanaysaa daanyeer iyo dabangaalle in meel lala geeyo oo la yidhaahdo dabangaalihii daanyeer baad la tala tahay, taladaa soo rido. War anigu dayaanahay bay tihi, dayacalina waan ahay, wax la dadana ma aqaan. Farta boogta aan daro, haddii kale isii daabaytay naylaa dibooday. Meeshaana nayla ku diboodayno baylaha isii daa see aniyo daanyeer xilli loogu wada diray bay tiri. Ha u qarinina go'aankan maanta aan u nimid, mid baa nooga horreeyey ku saabsan marxaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, magacaagii oo saddexan iyo madaxweynenimadaadii waa isku xijinaynaa, ma xurmatirayno. Magacii Soomaaliyeed baad wadataa. Waxa kaydka noo ah oo noo qarsoon oo shirkan ka bacdi 23-ka Agost ka bacdi haddaadan wax kaga dhawaaqin xaaladda Jubbooyinka iyo dadka shacabka oo ku nool, cadaalad aan kaa sugnaahay waxaa nooga dhow Kenya iyo Etoobiya mid aan ka sugno. 23-ka Agost ka hor haddaadan ku dhawaaqin shacabka Jubbaland waxay ku sugan yihiin inaan dowlado kaleeto. Jubbaland dal ballaaran weeye, saddex dowladood bay xuduud la leedahay. Malakasta xuduud baan hor soo maaha, baddaa noo dhexaysa ilaahay xuduud badan bay leedahay Jubbaland, waa dal ballaaran. Dowladaha xuduudda nala leh oo jaarka nala ah dad Soomaaliyeed baa ku nool ayagaba oo ka mid ah oo Kenyaati iyo Etoobiyaanba ah. Inaan calamadooda ka taagna ha nagu jirrabin adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, xujadayaana kaaga dhigin. Axmed qof Soomaali ah oo uusan khiyaanin, adigaas madaxweynaha ka ah meeshan ha noqote, haddeer waddanka kursigiisa ku fadhiyo waa uu ku khiyaana, xoggaal baadna ka tahay. Sheekh Shariif oo isla kowsadeen buu khiyaana, Farmaajuu khiyaana, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaana, wax uusan Kenyuu khiyaana, Etoobiyuu khiyaana. Wax uu daayey nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo hameen warbixin ka dhiibahayay baa yidhi sunta kaankarada oo Soomaaliya ku jirta waa Maxamed Madoobe. Wax waxtaraho Fahad Yaasiin sheegay ereygaasaan ka arka, ereygaas yaa wallahi maskaxdayda ka bixi waaye. Kaankarada Soomaaliya ku jirta waa Axmed Madoobe yidhi. Hadda wuxuu bilaabay Xasan Sheekh waa cadow, wuxuu rabaa Deni oo dembi uu ka galay gadaal inuu ugu laabto oo yidhaahdo haye Xasan aan iska kaashana aan la dirirne, Denina saas ku soo dhoweeyo. Meeshuu khiyaanadiisu ay marayso waa la fahmay. Axmed cid walba waa garatay, waa la xogogaal baa loo noqday. Carruuraha dhalaan nin siyaasad oga fulaysa ninkaad arkaysaana Soomaali kama dhalanin. Waa la soo shaqeeyey anigii doorashadii hore dadkii samata bixiyey oo Farmaajo ayagoo colla aaday baan ahaa. Waan aqaana adduunka qof siyaasad oga fulaysan Axmed Madoobe lama helahayo. Dadkaa fahmi waaye Axmed bismillaahi raxmaan raxiim waa cararaya. Marka waa tug. Axmed aan u diyaar garowno inaan maamulkii bedeli lahaa aan dhisno, wax kaleetoo noo yaalla ma jirto. Garbahaarey ugaaska gogol buu dhigay, Gogoshaasaan iskugu tagaynaa, ayadaan taageeraynaa, ayadaa xarun ah, ayadaa hadda xor noo ah. Kismaayo xor ma ahan, Bu'aale xor ma ahan, hadda xor Garbahaarey baa xor ah. Ayada inaan iskugu tagno. Wiilasha yaryar oo jooga oo la diray oo baabuurta la saaray oo meesha la geeyeyna, dantaa run sheegayso, wiigaan gudihiisa tilaabaan ka qabanaynaa. Wiigaan gudihiisa aan u istaagno dalkeenna inaan dhisanno, ninka kana ummadda Jubbaland ka badbaadino. Wax isdariirsan oo qabiil ah had iyo jeer wuxuu isku xooxiyaa Kumada iyo Mareexaan. Hal qofoo Kumada iyo Mareexaan oo colaad isu qabana ma jiro. Wax alla waxaa oday hadlahay asaa ka hadal siinhayo, oday kastoo hadlo asaa ka hadal siinayo. Maaloota kuwa Digil Mirifluuqada inta lacag u diray buu yidhi, sheegta Gado oo Mareexaanka ku kiciya meesha, sheegta socda. Kuwa intuu ka diray Nairobi buu yidhi, ilaa maxaan ku idhahdaa bahashii annaga aan isku halaamaa Sariley, sheegta xagga kale oo shaqa kuma liidhaha. Mid ka mid aan teleefonkiisa haya, war xuduuddi waa iska soo dhaweysay, ilaa Dolow baad leedahay baa balaa ay kula tagtay. Maba lihi annagu, adaanba kuu haynaa dhulka, annagu ma lihi, adaa iskale ilaa Dolow. Marka ninkan aan iska qabanno, ma yaallo wax kaleeto hawlaho taallo. Ninka kan wax yar buu u baahan yahay. Gobolkaan iskugu tagaynaa, dowladdii gobolka kan Jubbaland maamuli lahaydna halkaasaan si wada jir ah baarlamaanka ku dhisanaynaa, dowladdiina ku dhisanaynaa. Cidaan u joojinaynaana ma jirto. Assalaamu calaykum. Shirkuna waa noo xiran yahay.